Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tahay 2da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saakay oo aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena dhowr qodob oo muhiima ayaynu ku faahfaahin doonaa. Midda koowaad, waxaynu ka hadli doonaa qorshe ay Maraykanka iyo Israa'iil dhigteen oo ay sheegeen inay xabad joojinta qorshaha ku kordhin karaan oo keliya, halka Xamaas laga warsugayo maanta inay war ka soo saarto qorshahaas inay aqbashay iyo in kale. Haddaba faahfaahin ku saabsan waxa ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xalay masjidka barakaysan ee Al Aqsa salaadii taraawiix markay dhammaatay kadib ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay masaajidka. Haddaba maxaa ka dhacay meeshaas? Tafaasiil ku saabsan iyo sababta ay u galeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo aada u burbursan, deegaanka Jabaaliya, ayaa waxaa la sheegay taraawiixda in ay ku tukadeen dadka reer Jabaaliya oo xalay Ilaahay ay ka baryeen in markaa Netanyahu iyo waxa uu maagan yahay in Ilaahay uu ka joojiyo, uu ka qabto. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo salaada taraawiix Gaza, reer Gaza siday u tukadeen ayayna barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa magaalada London oo si weyn loogu soo dhaweeyey Zelenski, madaxweynaha Ukraine, inkastoo Donald Trump iyo isagu ay kusoo kala tageen hadallo aan wanaagsanayn oo ay isdhaafsadeen. Haddaba xaaladda Ukraine ayaa si weyn ay ugu kala fogaanayaan dowladihii aadka isugu dhowaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay wararay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.